Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran madasha superskills.online. Waa anigoo ah Engineer Cabdul. Insha Allah koorsigan waxaan kugu bari doonaa asaasiga guud ee forex ayaan kugu bari doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo maadaama aad isku soo xilqaantay inaad noqoto qof trader ah ka qayb qaata suuqa forex. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaa haysaa waddada guusheeda ayaa haysaa insha Allah. Intaad baranaysid forex-ka, kulley forex-ka waxaa dhan gudaha ayaa ku qaadan doonaa, balse forex-ka ma ahan mid waxbarashadiisa meel ay ku dhammaato. Waa had iyo jeer waxbarashadiisa mid continuous la ah ama mid joogto ah. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad joojinin forex-ka barashadiisa, aad mar walba aad sii wadato. Haddii real account aad u gudubto, aad meesha maanta aad wax kasoo saarayso inaad realkii aad u gudubto. Marka weli ha ka niyad jabin, sababtaa waxaa arkay dadyo fara badan markaa forex-ka aan sala baranaynay in uu ay niyad jabeen, ay ka hareen, ay dhaheen waxaan waa waxyaalo oo reality ah ahayn. Macnaha waa si waa qof walba horaa loo yiray, waa inaad labo lahaataa. Marka waa inaad reason aad la timaadaa ama waa inaad resource aad la timaadaa marka, ama result aad la timaadaa. Marka soo marka reason waa inaad micnaha aad marmarsi mar walba sababeen wax walba aad maanta aad qaban weysid ama aad qabsan weysay, waa inaad reasonkeeda aad la imaadaa. Micnaha aad dhahdaa ani saana ahay, ani micnaha laptop ma haysanin, qarshaad ma haysanin, waxbaa igu yara, internetka iska dhiibi karin oo kale. Marka waa reasonkii waa marka. Soo marka reason haddaadan lahayn, result ayaa la imaanaysaa. Marka soo marka waxaa arki jira marka forex-ka aan baranayay, dadyo aan sala baranaynay reason mar walba la imaan jireen, dhihi jireen internetka waa culus yahay, waxaan shamay wax gaarayna, horumar aga gaarayna. Marka soo marka anigii team kale waxaa la imaanay result ayaa la imaanay. Marka soo marka adiga daawanayo ama koorsigan qaadanayo, ma waxaad ku biiri doontaa dadka reasonska la imaan doona, mise waxaad ku biiri doontaa dadka result la imaan doona? Marka insha Allah aniga diyaar waxaan kugu ahay inaan aasaasiga aan kugu baro qaybtan koorsiga aasaasigeeda, inaan kugu baro dhammaan fundamentalska ama basica forex-ka inaan kugu baro, balse adiga ii diyaar noqo. Okay, waxaan rabaa inaan ku sheego inta forex-ka aan ku guda jirno ama koorsigan aan ku guda jirno ama barashada forex-ka intaad wado, waxyaalo lagaaga baahan yahay. Maadaama markay ugu horeysa uu tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad hadda iyo jeer aad ahaato qof u diyaarsan waxbarashada, u diyaarsan inaad ahaato. Marka markii intaas laga soo gudbo oo qalabka markii laga soo gudbo, waxaa u baahan tahay, maadaama basic aad tahay, wixii hadda ay bilow ay yihiin, waxaad u baahan tahay laptop ayaa u baahan tahay. Sidoo kale laptop kaliya maana, waxaa kale u baahan tahay internetkii aad ku gaari lahayd shabakadii ama suuqii meesha aad ka analyze garay lahayd, networkii aad ku gaari lahayd ama internetkii aad ku gaari lahayd ayaa u baahan tahay. Marka so marka waxaa u baahan tahay qalab ayaa u baahan tahay, sida laptopkii, internetkii ayaa u baahan tahay. Intaas haddaa hesho, waxaad kale u baahan tahay inaad adiga aad diyaar u tahay inaad barto waxaan ee kaa go'on tahay. Marka so marka forex-ka qofba si uu u bartaa. Marka dadyo waxaa waaye waxay ku qaadataa muddo ayay ku qaadataa, 2 bil ayay ku qaadataa ama bil ayay ku qaadataa. Dadyona isbuuc ayay ku qaadataa, dadyona waxay ku qaadataa 5 beri, 4 beri ayay ku qaadataayo, sababtaa fahamkooda ama nafsadooda iyagaa diyaar u ah inay suuqaani ay ka qayb qaataan. Marka soo marka waxaan rajeynayaa inaad dadkaas aa ka mid noqoto, si aan meel aa u gaarno ama guul aa u gaarno ama result aa ka mid noqono. Intoo koorsigan socdo, weliba asaasiga basic forex-ka, waxaan kugu bari doonaa 10 cashir ayaan kugu bari doonaa. Marka oo cashirka ugu hore uu yahay tilaabooyinka lagaaga baahan yahay ama tilaabooyinka aad ku bilaabi lahayd forex-ka. Cashirka labaad uu yahay mowduuc ku saabsan forex-ka. Cashirka saddexaad uu yahay gudahani forex-ka ama suuqani gudihiisa yaa ka qayb qaata ama yaa ka mid ah. Sidoo kale waxaan kugu bari doonaa cashirka afraad ereyada suuqa forex-ka ee gudaha laga isticmaalo. So marka haddii aad beri ka maalin publicati aad noqotid ama reer public aad noqotid, inaad ereyada suuqa magaalka ka jiro ama ereyada suuqa gudihiisa laga dhex isticmaalo inaad micnaha aad taqaano Aad qofka aad u wacyigelin karto ama u sheegi karto. Marka sidoo kale gudahani suuqani forexiska meeqa suuq ayaa ka furan? Marka meeqa suuq ayay gaarayaan? Marka sidoo kale waxaan kugu bari doonaa forex currency waxa la yiraahdo ama lacagaha forexiska ayaan kugu bari doonaa cashirkiisa lixaad. Sidoo kale cashirkiisa toddobaad waxaan kugu bari doonaa TradingView wax la yiraahdo. Marka kugaaga hormaraya, laakiin TradingView waa meesha shaqada ugu weyn aan ku qaban doono waa marka. Soo marka TradingView ayaan kugu bari doonaa. Marka sidoo kale waxaan kugu bari doonaa sida layskaga diiwaangelisho TradingView. Marka sidoo kale cashirka sagaalaad waxaan kugu bari doonaa sida loo hagaajiyo ama shaashada loo quruxsado iyo toolska loo quruxsado, lacagaha layskaga soo dawrido TradingView ayaan kugu bari doonaa. Marka sidoo kale cashirka ugu dambeeya waxaan kugu bari doonaa candlestick ama candleka ama indicatorska wax la yiraahdo ama jaasuuska wax la yiraahdo ee suuq lagu indhee doono, noo sheegi doono lacagtani inaad ku gali doono sell ama buy inaad ku gali doono. Marka insha Allah dhammaan casharadani mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Marka soo marka asaasigan haddaa qaadato, koley qodobo ka mid ah tilaabooyinka forexka ayaa baratay. Marka